Sabar maamo, iska sabar. Maalin maalmaha ka mida waa xasuusane, insha Allah. Dadkii waxtarka ahaa waa ku daawanayaan, wadaniyaasha ahaa, danqashada lahaa, naxariista lahaa. Dalkan bahalaa qabsaday, 30 sano bahalaa ku habsaday oo haysto. Waana lagu soo duuli, waana la haystaa. Sharafteenii, sumcadeennii, wanaageenii, soomaalinimadeenii, quruxdeennii, haybadeennii, waxeenii oo dhan waa la haystaa. Marka waxaan ka dhul sugaynaa dadkii wanaagsanaa baan ka dhul sugaynaa. Soomaaliya waa siman tahay, dadku waa siman yihiin. Xaawiyo Aadan waxay dhaleen waa siman yihiin, cid cid ka sarreysaa ma jirto. Balse 30 sano Soomaaliya waxaa haysto dad aan Ilaahay aqoon. Iska dulqaada maamo, wax la haybsoo aa ma jirto. Dadku Soomaaliyeed iyo ummadda adduunka ku nool oo dhan waa siman yihiin. Ma laba ilaah baa jirto? Hal ilaah baa jiro. Ummadan gaal iyo muslin hal ilaah baa abuuray. Ilaahaygaasaa la hoos fadhiyaa, isagaa nimco keeni doono. Sabar maamo, waa kuu jeed, waa ku arkay. Lambarkaagana ma haya. Haddaan lambarkaaga hayn lahaa, hoostaan wax kaaga soo tuuri lahaa. Aad baan kaaga calool xumaaday, aad baan kaaga calool xumaaday. Waxaan ka calool xumaaday oo kale labada cunug oo yaryarka ah hooyada saas kor oogu fiirinayo. War Ilaahay maa ka baqdaan? Dadka magaalada Muqdisho joogow, ma ka baqaysaan miyaa badda inay idinku soo fakato? Dadkan waa dad gobol ka yimid ee sumcadan dilaya. Waay gobol dad ka imaadayaa Soomaaliya haysto magaalada Muqdisho. Dadkaasaa ku habsada. Dadka asalkaana waa soo carareen, waa lasoo ceersaday. Dadkii danqashada lahaa, dadkii naxariista lahaa, dadka soomaalinimada yaqaanay, ummadii wanaagsanayd, gobonnimada iyo nasabnimada ku dhimanaysay, waxa waaye waa lasoo ceersaday. Waa nool yihiin, laakiin weli still waa joogaan adduunka, sareedo waa dul saaran yihiin. Waa aragkaynaa annaga Soomaaliya waxa ka socda, waa u jeednaa. Lafaha ayagii baan lasoo cararnay oon lasoo baxsanay. Inay dad cadowa oo gobolka yimid inay ku habsadeen caasimadii Soomaaliya, oo maalinba weji ay lasoo baxayaan, oo maalinba shaati ay lasoo baxayaan. Tuug baana haysata. Tuugtaa intay dhammaanaysa hala sugo, ahey, hala sugo tuugtaasi intuu Ilaahay dhammaynayo uu gacantiisa ku dhammaynayo. Annagu inay dhammaadaanna ma rabno, laakiin tuugtaas intay aakhare qabuuraha intay buuxinayaan bal hala sugo. Maxaa yeelay waa dadaan naxariis lahayn, waa dadaan xishoonin, waa dadaan Ilaahay ka baqin, waa dadaan Ilaahay aqoonba. Ilaahaa sheegaysa maba la yaqaanaba, maba la garanayo inay dadkaneeto adduunkan dadku inay siman yihiin. Dad aan aqoon baa Soomaaliya ku habsaday. Marka maxaan anaga qaban karnaa? Siciida, wacalaykum salaam. Waa idiin jeednaa rafaadka idin haysto, dulmiga idin haysto, dhibaatada idin haysato. Annaga waa u jeednaa dadka dibadaha jooga, waa arkownaa. Iska dulqaata, sabra. Maalin maalmaha kamida waa ka bixi doontiin insha Allah. Dadkii qiimaha lahaa dhammaan dalka waa laga soo fiijistay, waa soo carareen. Waayo hal dhintay bahalaana helay, bahal hal dhintay, hal cararay, hal qarax lagu dilay. Guryihii dadka waa la dhacay, waa la fuqsado, waa la cunay, waa la dadka jooga Xamar waa dad dunuub galay, waay dad bay barakiciyeen. Ilaahay oo naga celiyo mooyaane addoomihiisa tabar uma hayaan iyo taag iyo inay dalal kalena qabsadaan. Ma sheegin ani dal kale intuu noo soo duulo inuu dadkaas qaqabto oo qaarna xabsi u diro, qaarna laayo. Iska dulqaato, wax kaleoo la qabanaya damala dee. Waxaan qaban karnaa annaga? Hooyo maskiina oo masaakiina oo tabar aan lahayn oo caruur yaryar ku xiran yihiin, waa cunugaaga saaka haddaa koob caanaa u weyso, maxaa ka noosha? Meeshii yareedood isku yabyabatay ood wadankaagiibaa ku ciilan tahay. Adduunyada Ilaahay xaggee lagu arka qof wadankiisa lagu ciilaayo, dalkiisii qof jooga oo la ciilaayo? Soo care Ilaahay kuma dhacaysa dadkaas? Yes, care Ilaahayaa ku dhacaysa. Hooyooyinka masaakiinta xabadda shafka lagala dhacay, la laynaayo, ilmaha masaakiinta, Ilaahay waa ujeedaa, ma moogano. Ummadda inta aqlilana waa daawanaysaa, waa ujeedaa, waa fiirsanaynaa. Annaga waa arkaynaa dulmiga ka socdo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa ujeednaa, balse waxba kama qaban karno. Nin walba tiisaa cuslaysay.
Miisaan ku filan baa korka ka saaran. Maxaa qaxooti naga dhigay annaga? Gobol dad ka imaadaa qaxooti naga dhigay oo halkaana dhigay oo dalkii diidan dhinacna in loo dhaqaajiyo. Waa gobolka dadka ka yimid weeye dadka saa u galay Soomaaliya. Ahay, dadka gobolka kasoo cararay ee waxay ka naxayaan la arag. Abooyinu ma meel bay ku xirnaan jireen? Maxamed Siyaad Barre ma meel buu ku xiro? Ma xabsi bay kasoo baxeen? I don't know. Cadowtinimada, xanaaqa sankuu ka saarsaaran yahay. Kelmad haddaad tirahdo, kelmadda labaad waa cay. Wadamadan hataa waa usoo dhoofeen, waa joogaan. Waa dad ciilan oo ciil qaba waay. Ciil waa joogaan, ayagoo sumaysan, ayagoo sumaysan bay wadankan joogaan. Laba kelmad haddaad tirahdo, kelmadda saddexaad waa xanaaqsan yihiin. Wax ka xanaajiya yaa yaqaan? Yaa yaqaan cidda ka xanaajisa iyo cidda soo buufisa? Waa dilaaci rabaan, buc ha dhahaan hadday rabaan, naarta jahanamana Allaha ku xareeya. Waa joogaan, dibadahaanay joogaan. Kuwo waxaa joogo inay dilaacaan u dhow xanaaq dartii. Wax ka xanaajiya lama yaqaan. Noloshaba ma fahansanaba, nololba lama fahansanaba. Adduunka meeshii ugu sarreysa haddii la imaadana, cuqdadii Soomaaliya taallay baa laga shaqaynaya oo laga shaqaynaya. Waxbaa intaasaa la isugu diraya, waxbaa saa madaxa la isugu gelinaya. Kuwa dibadaha joogaa waxaasoo dhibaato ah ka dambeeyo, waayo way isleeyihiin. Waa dad isleh oo uqdadaysan oo uqdad nafsi qabo. Dadkii markay soo qaxiyeenna waa joogsan waayeen, badday kaga soo dabadaateen, shulululululuq, spare parts bay noqdeen, waa isdhiibeen. Bal dadkii waaba soo qaxiyeena, may meeshooda joogaan oy dowlad noqdaan? Ma noqonayaan, mana noqon doonaan, because waa dambiile. Dambiiluhu, qofka dambiilaha dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Weligaa ma maqasho qof hadduu dhagar qabo? Annaga reer Xamar haddaan nahayna waxaa dhihi jirnay, "Madaxdadoo ninkii gooy madaxiisa meelaas dhiga ma haayo." Annaga haddaan reer Muqdisho nahay saasaan dhahnaa. Dadkii asalka ahaa de, waxaan gobolka kasoo cararay oo dhibaataysan ma aha de, oo dadka cunay ma aha, ee dad qalatada ah, dadkii asalka ahaa magaalada Muqdisho u dhashay ee deegaanka ahaa. Madaxdadow ninkii gooy, madaxdadow ninkii gooy madaxiisa meelaas dhigaas waayaa. Waa sax, dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Yes, of course. Dakana haddaa qabtid meel ma fadhiisahaysid, waxaa ku shidaya dhiigga Islaamka. Okay, Soomaalidana dhiigga Islaamka aada iyo aad bay u caadaysatay, u banaysatay. Wax kasta oo laga xaaraantinimeeyey waa ku tallaabsatay. Marka waa noo jeednaa dulmiga, iska dulqaata ummadda Soomaaliya ku noolay. Waa idin daawanayna, waa idiin jeednaa waxa soconaya. Saasaaba qofkii intuu dibadaha usoo cararo, xaqa qari intuu dariskaaga ah oo kuu dhow ba halkaa kuusoo fariisanayso oo uqdad nafsi qabto oo dalkan opportunity-ga lehay timid inay ka faa'iidaysato ma rabto. Still waxay ku mashquulsan tahay dadkii ay soo ceeris ee guryahooda kasoo kicisay ee xaqdarrada kusoo samaysay bay still ku xanaaqsan tahay. In la hadla hataa ma ogolo, wax walba in la qariyo oo la daboolay rabaan. Ha ciddii ka hor waa mucjiso Ilaahay noo soo diray. Adinku waa mucjiso, ka ducaysta, ka ducaysta dadka noocaasa. Waa dadka gobolka ka yimid dadkaas. Waa ku nuuxnuuxsanaya aniga dadkaas. Waa dad reer baadiya, waxna ma qoraan, waxna ma aqriyaan. Yaa kaa reebi? Ilaahayna ma yaqaano. Haye, Allihii abuurtay adduunka dadaan aqoon baa jiro oo Soomaali ah oo hataa inay kufaan mooyaane aan sujuuddaba dhigin baa jiro. Haye, kuwa ayaa kaa celina dawaaya? Ilaahaygii aad sheegaysa hataa ma yaqaanaanba. Wax la laqo iyo wax la cuno iyo wax la dila basay yaqaanaan. Waa kuwa marka kuwa Soomaaliya hadda haysto, wadamadan shisheeyana waa kula joogaan. Bal aduu meel ka aad, waa kaas ahay, waa silac. Haddaad ka soo carartana badiyaa lagu soo shubmay, shululululululug, waa lagaa soo daba carar, farqaha lagugu dhagan yahay. Marka ummadan Ilaahay oo idinka qabta mooyaane iyo in adduunyo kale idiinsoo gurmato oo ummadan, ummad waxay u baahan yahay edbin bay rabtaa Soomaalidu. Soomaalidu hadal ma rabto. Soomaalidu waxay rabtaa, maalin horean ka hadlayo, gacan in la saaray rabtaa Soomaaliya oo salka dhulka loogu qabto, ilaan waa qabsan waayeeni, oo midix iyo bidix laga garaaco. Wax kale ma rabaan Soomaalida. Anigaa kuu sheegay, Soomaali hadal laguma karo. Waa dad madax adag oo dhibaataysan oo dhib haysta waay, oo wada dulman waay, iswada dulmo, dulmiga qarsado, dembiga jecel, dunuubta jecel. Marka hooyooyinkan masaakiinta ee magaalada Muqdisho ka ooyayow, iska adkaysta. Cid aanan dulmi lagu soo samaynin oo Soomaali ah ma jiro.
Bother garaynta say u yaqaanaan Soomaalida iyo inay dadka bother gareeyaan, qof ana waxba ka sameynina iskaga xanaaqayaan, because waaba dad ayaga dhanban wada nervous ah, waa wada xanuunsan yihiin. Dadkan isbitaallay u baahan yihiin in lagu xareeyo oo kaniiniga, maxay talay, waalida la siiyo oo meel la fariisiyo oo ummadda meel laga fariisiyo. Barkee waa dad xanuunsan, aqle male, wax kaa celin male, cawaan diintu ma celiso. Waa soo taagan yihiin intay nool yihiin, waxay qasaan bay dharka usoo xiranayaan. Diinna maba celiso, maba yaqaanaan wax diin la dhaho. Waxay laqaan iyo waxay cunaan bay yaqaanaan iyo waxay dilaan. Bal adu si dhawaaqanay Maraykankii soo dhowfsaday ee wadankiisa keenay ee u naxariista bay isha saafartooga gelinayaan. 24-ka saac qori bay la ordayaan. Marka annaga nidaamkaa naga hadlaysan, waalidiinta xaggeeda ayaana annaga dhibaatada nagaga dhacday. Waalidiintu sida ilmo loo koriyo ma yaqaanaan. Soomaaliya dhibaatada haysata waa waalidiinta. Maxaa yeelay waalidka ilmaha akhlaaq toosan lama soo baro. Dadka daa diin baa leedahay, akhlaaq yeelo, edab yeelo, ha xadgudbin, cidna ha ku xadgudbin. Wixii xadka kasoo baxana adduunka arki oo meesha sharci wadanka sharciga rule-ka raac. Ma yaqaanaan Soomaalida, mogta. Dad rule raba ma aha, dad maxay toolay raba ma aha in madax loo noqdo, dad la xukumi kara ma aha. Saqiirkooda iyo kabiirkooda waa balaayo cirka, waa balaayo loo baahanya ummadda Soomaaliyeed, mogta. Meel walbay joogaan musuqa, dhibka, rafaadka, xiqdiga, xasadnimada, dhibaatada haysata dadkan aniga waaman garan waay. Markii dambeen fikirana waxaan isiri, talow amay waalidiinta tahay dhibkan? Dhibkan waalidiinta koolbatuuka ah. Barkee cunug fiican oo wanaagsan haddaad soo saartid, dal wanaagsan baa helay, dalku wuu toosaa hadday waalidiintu waalidiin fiican oo ilmaha sida loo korsado hadday yaqaanaan. Marka eedda waxaa iskale waalidiinta soo saaray dadka wasaqda ah ee adduunka kusoo fasaxay. Marka waalidiinta, hooyo iyo aabbo, waa inay ayagu dib isugu noqdaan, markaasuu dalka toosayaa. Barkee cunugan wixii khaldan iyo wixii saxsan umaad soo sheegin. Maxaa yeelay kuwa afka duubta ee dadka laynayaa dhalay. Dal adduunyadan kala fiiri, wax saa u edab daran ma joogaan, wax edab daran ma joogaan. Nin walba naftiisuu ku mashquulsan yahay. Waa sababta uu wadan kasta horumar ku gaaray. Waay hadda Kenya noogu dhow oo daris nala ah, dadkeedu waa dad akhlaaq leh, edab lahoo, tartiib meel iskaga fadhiya, waa masaakiin Ilaahay. Etoobiya tag, wataa way dhaqan tahay. Waa akhlaaqdii baa naga hadlaysan. Annaga hataa Soomaalinahay ma lihin akhlaaq, ma lihin akhlaaq. Waalidiintayada wax kalay ku mashquulsan yihiin. Cunuga waa la dhalaa bas, 10 cunug, 20 cunugaa la dhalayaa. Kabacdi waqti loomaba hayaba cunugii akhlaaqdiisii lagu dabagalo, lagu daba istaago. Si aabba halkaasuu iska fadhiyaa. Waa joogaan guryaha odayaasha iyo habru waa joogaan halkaasa iska 12-ka maanta lagama yaabana cunugiisii inuu, maxay ahayd, wax u sheego oo u yiraahdo, "Hooy, inta soo fariiso, maxaad haysaa, xaalkaaga xaguu maraya?" Lama sheekaystaan caruurtooda. Bariis iyo baastaa laga dharjinaa iyo cambuulo, waa lasii daynaa, waa la fasaxaa. Haye, beriga beriga ku xiga xaa dhacaayahe? Berigaas beriga ku xiga xaa dhacaayo? Asagoo qori wato ordayo, dhiig islaan soo galuu guriga kusoo laabana oo dad soo dilay. Aasaa waaga kugu barya. Xaad mar hore shaqadaas u qabsan weyda? Ilaa aday kuu taallaa shaqadaas. Waa ujeediin Maraykanka waxa ka dhacaya, wiilal yaryar oo teenager xilligii loogu talagalay inay waalidiinta nastaan maba nasanayaan, jeelay galayaan. Markay wadankan waa ogtihiin America, qofka hadduu saa isu dhaqaajiyo oo wax sameeyo, waalidkana waa lasoo xiraa, reerka dhan waa la gabagabeynaa, jeelaa lagu aruurinaa. Waa ogtihiin Karmel iyo 24-ka waxa ka dhaco every single night. Maceebbaa anaga noo asturan? Maceebbaa noo asturan? Dalkayagii waa sooco. Marka waalidiinta eedda iskale. Calaaya kulli xaal, isku soo duubduub, isku soo duubduub, hooyo iyo aabbay hooya ku leedahay waa waalidka. Waalidka shaqo kalay hayaan oon loo dirsanin. Shaqadii ayaga loogu talagalay ee ilmahooda inay ka shaqeeyaan, ay tarbiyeeyaan tii ahayd, intay meel dhigeen ay suuqa galeen. Waalidiintii baa suuqa gashay oo cayaal suuqiin noqotay. Ilmaha yarka waxaa ka sugaya marka teenager, 18 jir, 17 jir, 16 jir, xabad isla dhacayo oo mindi dhuunta iska gelinayo. Aaway dadkii dhalay? Xaggey aadeen? Bal adigu isweydii. Shaqadii u taalla waa dhigan, cayaal suuqiin bay noqdeen. Waalidiintiiba cayaal suuq noqday oo suuqa galay. Meelahaasay ka niikinaysaa ama meelahaasuu ka niikinaya.
Aawo shaqadii lagu dirsada? Cayaalkaagii, carruurtaada xaggee ku ogta te aad?